Wasiirka xafiiska maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Axmed Xasan, ayaa sheegay in kooxda TPLF gobolkeedu dhacay ayna marayso wafaadkii ugu dambeeyey kadib 27 sano oo ay dalka ku hayeen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadamaha. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa ku rafanaysa dagaal kadib markii looga guulaystay saaxadda siyaasadeed, ayuu yidhi.
Maqale isku urursada ay ciidamada qaranka isku dayeen inay hantidii iyo saanadii militariga meesha joogteen ay ka boobaan, cudud ciidan oo ay dalka intiisa kale ay dib ugu soo weeraraan ay halka ay ka diyaarsadaan. Qaraxa dagaal ee ka dhacay oo wejiyo badan soo maray yaa ilaa iyo hadda dabkiisii sii hulaaqaya wadanka ka socdaa. Run ahaana markii la eego, ma aha arrin ku kooban oo keli ah hadda wejigan dadku ay arkaan. Waxa weeyaan waa isbedel siyaasadeed oo qeybtiisii dambe isu bedelay isbedel dagaal isu bedelay, oo xoogagii isbedelka waday iyo xoogagii isbedel diidka ahaa ay marka ugu dambeysa noqotay in wejiyadii suryadii ugu dambeysay laysla fadhiista inay noqoto in wixii political negotiation iyo, maxaan ku dhahay, isfahan siyaasadeed iyo isu tanaasul ku dhammaan kari waayey, in ciddii dee aragtay inay saaxadda si ayna dani ugu jirin ay uga baxaysa inay miciinsigeeda ugu dambeeyey ay ka dhigata inay dagaalanto. Marka mandiqadoo dhanna way saameynaysaa oo ma aha arrin ku kooban wadankan Etoobiya ku kooban iyo waqooyiga wadanka Etoobiya ma aha. 27dii sane aan soo dhaafay, political patronage ama isku xidhnaanshihii siyaasadeed ee ka jiray Bariga Africa iyo arrintani ruxaysaa, oo gaar ahaan xilligii 27 sano ahaa ee nidaamka ay TPLF ee hormuudka u ahayd uu ka talinayay political hegemony wax la yidhaahdo ama sarreyn siyaasadeed oo ay cidi leedahay yaa ka jirtay Bariga Africa. Arrintiibaa sii wiiqmaysa hadda, rafaadkeedii iyo warfaadkeedii ugu dambeysay baa hadda lagu sii jiraa. Wejigeeda ugu dambeeyeyna dee nin dantiisii mataqaanaa laysugu yimid siyaasadda meeshu asaga dani ugu jirtay, waraabadaalaba dirirtiisaa loo tagaa arrin oo kale ah. Marka ugu dambeysa inay dirir lasoo fadhiistaan oy isku dayaan inay isbedelkan oy dantoodii ka dhexlaayihiin ay xoog ku caabiyaan, tabca kasta ayna horeyn ay ugu soo dayeen. Taasa arrinta ka socota. Marka arrintani waa arrin saameyn ballaaran leh, taariikhi ah, biyo shubadka siyaasadeed, taariikh siyaasadeed ee Bariga Afrikana wax badan ka bedeleysa, political realignment ka duwan xoogagii jirayna sameynaysa. Haddan dagaaladan socdana waa un rafasho siyaasadeed oy xoogagaasi cimrigoodu sii gabaabsiga yahay sameynayaane, wax mustaqbal fara badan u hadhay ma jiro. Waa laga yaabaa inay rafashadoodaasi ay dhibaato badan u geysato shucuubta kala gedsan ee Bariga Afrika ku nool, dhib fara badan oo yana dhimasho badan oo bini aadam dadeed iyo burbur hantiyeed iyo qalaasa siyaasadeedba inay abuurto, laakiinse xooga gabalkooda sii dhacay oo galbanaya oo galbashadooda laakiinse galaafasho sii wata weeyaan.
Haddii aan usoo noqono kooxda TPLF.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xukuumaddu qorshe ahaan u qaadatay sidii looga samata bixin lahaa shacabka deegaanka Soomaalida abaarahan ku dhuftay qaybo ka mid ah deegaanada Soomaalida.
Waxaa saameyn inagu leh sanada kolba sidii roobka loo helo. Nasiib daro, sana roobaadkii hadda ugu dambeeyey ma fiicnayn. Xilli marka waxaan gelaynaa kulayl baan hadda gallay, ay u eg tahayna inay abaar salka kusoo hayso, sababtoo muddo 4 bilood ma rajaynayna inuu roob do-o. Marka diyaargarowga iyo wax ka qabashada baahida bulshada ee la xidhiidha abaaraha waa qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee xukuumaddan hadda jirta horyaalla. Ka saddexaadna waxaa weeyaan midaynta iyo isku haynta shacabka. Deegaankeenani wuxuu wax ku yahay markay Soomaali wada joogto, cid cid gaara uga maaranta. Deegaankani deegaan Soomaaliyeed markii la yidhi, meel Soomaalidu ay wax Soomaalinimada ka badan oo dad noqon karaa ma jirto. Wixii ka hooseeya ee Soomaalinimada ka hooseeyana cid u anfacaya ma jirto. Marka Soomaali madal ay wada leedahay oo ay wada ilaashato oo qoomiyad ahaan ay u wada ilaashato inuu deegaankani sii noqdo oo midnimada noocaas oo kale ah dhidibada loo siyaasana, mas-uuliyadda siyaasadeed ee hogaamintan hadda hortaale ugu muhiimsan ay ka shaqeynayaan weeyaan. Taa waa in Soomaali ay dareen u lahaato inay deegaankani inuu deegaan Soomaaliyeed yahay, diversityga ama kala duwanaanshihii Soomaaliyeed uu ka dhex muuqdo, in ay u baahan tahay in la isku wado, garbaha la isku hayo dadka Soomaaliyeed sida ay deegaankan uu deegaan sii jira usii noqon lahaa.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, Jigjiga.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.